Markaad aragto qof mar walba deggan, aadna u naxariis badan, oo iska ilaaliya dhibaatooyinka, ka digtoonow. Qofkaas wuxuu og yahay wax walba, wuuna iska aamusan yahay, maxaa yeelay wuu fahamsan yahay in haddii uu xanaaqo uu waxyeello weyn geysan doono. Wuxuu wax walba ku kaydiyaa gudaha naftiisa, wuxuuna doorbidaa inuu degganaado. Laakiin maalinta uu xanaaq dartiis la qarxo, wuxuu noqon doonaa sidii duufaanta wax burburisa. Qofka sababta u noqda xanaaqiisaas ayaa dhadhamin doona qaraarka duufaantaas. Qofkani wuxuu leeyahay xuduudo. Laakiin rumayso, ha isku dayin inaad ka gudubto xuduudaha qofkan, waayo haddii aad ka gudubto, diyaar u noqo duufaan daran oo ku dhibaataysa. Haddii aad intaan soo gaartay, follow noo saar, love-tana nagu sharaf. Allah ha ku sharfee. Mahadsanid.
Makaa haysaa quraac yaro fudud, isla markii dhegdheg aa kasoo siisanaysid oona ka sameynayno keli? Marka hadaad u xiisto, insha Allah kaali aa isa sameysano, aaday u fududahay, isla markii ayaa kasoo tuuranaysaa. Soo marka insha Allah quraacdan ayaa kasoo tuuranaynaa. Insha Allah hadaa gashid ii share gare, ii like gare, asxaabtaada maaragta oo la wadaag. Aadana kaaga mahadcelinaa, jasaakallahu khayr idila dhammaantiina. Soo marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Marka inta waxaan ka haysanaa basbaas iyo Maggi, barbarooni, basal aa soo jarjartay, keli, cusbo, intaas waaye. Marka hore le kasii dalacanayna, soo dhidhibaada birtaawada saliid kusoo shubanay, kadib kelideena kusoo ridanaynaa. Waxaa soo dhaqay biyaheedina ku daatay hadiida, saas darteed baasmiirka ugu shubay. Soo dartaa kelideena kusoo guranay, kadibna isku shiilanaynaa. Markay shiilmato hadhowdii barbaroonigeena waxayna kusoo darsanaynaa. Soo hadeertaan dhexeer kusoo darsanaynaa basbaaska iyo Maggi. Basbaaska kala jebi haddaad siisa ugu ridan kartaa saa jeclaysatid. Kadib Maggigeena kusoo darsanaynaa iyo kasyar cusbo. Kadib waa isku shiilanaynaa si fiican maaragta inoogu shiilmato. Maasha Allah, waxaan ku dhahay quraacdan kasoo tuurta haddaad jeclaysataan. Soo markaas kusii walaaqaya, si fiican iskugu shiilaya. Weli waxyaraa u dhiman, waan sugeynaa inta si fiican inoogu shiilmayso. Dheecaankana daarti kastoo yar ay ku reeban kartaa, daartina oo ka shiili kartaa oo qaleela ka dhigan kartaa, si adiga jeclaysatid. Marka dartaan waa inoo shiilmataa, waxaan kusoo darsanaynaa barbaroonigii iyo maaragta basasheeni. Kadibna kasyar filfilaan ku daraaya, sidaas ugu dejisanayna. Basashana sidaas u kala furaaya, alaashaas ku dhegan tahay. So maasha Allah, waxaan ku dhahay quraacda kasoo tuurtaan ile haddii aad jeclaystaan. Marka darta isku walaaqanayna, si fiican isku dhexgelinaysaa. Markaa isku walaaqatid kadibna waxaan sameynaynaa kasta oo filfil ayaa kusoo darsanaya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay quraacdan kasoo tuurtaan ilaa haddii aad jeclaystaan. Canjeero dubta, siiba canjeero iyo rooti abuukiyaan ku jeclaa aniga. Adi waxaa jeclaysatid insha Allah sameyso oo ku cuni kartid. Soo si fiican iskugu walaaqanay, maasha Allah, waxaan ku dhahay si khatar ay u kartay. Sida tana maaragta oo bislaatay, dhadhamikoodii asbada siday tahay. Hadday ku yar tahay kastoo ku darso, hadday okay tahayna sideeda ugu dejisanaysaa. Filfish le ku darsanayna bas, wax kaleeto ma u dhino. Soo darta filfishi ayaa ku darsanayna kastoo oo ku shiidaysa mida oo kuuskuusta waaye. Haddaa mida budada haysatidna ku darsan kartaa oo keliya, intaas waaye, wax kaleeto ma u dhina. Okay waaye, quraacdeena soo diyaarsanaynaa sida inoogu soo baxda insha Allah soo aragtaan. Marka saxarkeena kusoo shubaneynaa, saxarka ayaa kusoo shubtay asxaabi. Quraacdii ayaa idiin dhadhaminaya, sida tan ay kusoo baxdaa kule lagama sheekeyn karo. Waa idiin dhadhaminaya, basbaaskeena kusiisanaynaa. Maasha Allah, kudhahay lagama sheekeyn karo asxaabe. Waa idiin dhadhaminaya asxaabe, bismillaah. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, macaankeeda ku dhahay lagama sheekeyn karo, aaday macaan badan tahay. Bisaas agaar ku darsatoo ku dhahay u tumatid, liin dhanaan jabeeriis ku miiratid, soo mooskaad u qabsatid, jamta ka subtid ku dhahay, canjeeradaada ku cuntid, aaday isku macaan badan yihiin asxaabeed. Ka heli doontiin ayaa rajeynaya. Sameysta canjeeradana haddaa jeclista, video iniga soo sameynaya saa u sameeyey.
Canjeero oo runtii macaan badan waa iyadana, oo khamiir oo wax leeyahay inaan ku dhahay leebita lagu qasin waaye. Insha Allah haddii aad jeclaysataan iisu sameynaya. So maasha Allah ku dhahay, qofka oo laabjeex qaba haddaa way u fiican tahay canjeeradan, wax oo leebita ma ku jiro aan ku dhahay, iyada khamiir oo caadi ah waaye. So maasha Allah, tijaabiya inii soo sameynaya haddaa jeclaysataa canjeerada. So maasha Allah, quraacdeena sida tani kusoo baxday. Barowey insha Allah, shaah cadeys, shaah rinji, cabitaan xiritisku cabaan ku dhahay, looma sheekeyn karo, aaday macaan badan tahay. Insha Allah haddaa jeclaystaan ii share gareeya, ii like gareeya, asxaabtiin maaragta oo la wadaaga. Jazaakallaahu khayr adila sida mar walba igu xirantihiin aan igu share gareynaysaan oo idinkaga mahad celinaya. So marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan askogna insha Allah videogan video dambe dib kulmi doona. Maca salaama asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.